Mawjadaha siyaasadeeda mooshinka hadda waxay ka socdaan maamulada ka jira Soomaaliya. Waxay wataan dabeelo xoogan oo maamulada qaar waxay tareenka ka tuureen madaxweyneyaal xilka hayay. Mooshinkii ugu dambeeyey waxaa isticmaala baarlamaanka Hirshabeelle, waxayna xilkii ka qaadeen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Maxaa ugu wacan mooshinada maamulada ka soo cusboonaaday? Waxaan su-aashaasaan weydiiyey Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo si dhow la socda siyaasadda Soomaaliya.
Marka dee sida loo kala roon yahay ama marka horeeto Galmudug iyo Hirshabeelle muran iyo qayle ayay ku abuurmeen. Marka jiradaas ayaa hayda, dhaqaale ahaanna way ka liitaan meelaha kaleeto. Marka weliba gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland way ka liitaan, ma haystaan dhaqaale ay maaragta ay ku shaqeeyaan ma hayso. Waaqicina looma dhisin. De waxa weeyaan baarlaman 100 kusii dhow iyo wasiiro 25 iyo ka badan ah maba qaadaba meeshuba ma qaadaba. Yani waaqici maaha, yani run ahaan yani run kuma fadhiyo. Marka waxa dhalanteednimadii lagu abuuray ayaa door yeelanaysa ayaan qabaa. Dhalanteednimadii lagu abuuray oo ahayd yani tirada marka la fiiriyo dadka aqoontooda, mathalan Galmudug iyo Hirshabeelle waxay kaga duwan yihiin meel kasta. Yani waxa weeyaan Xamar iyo bannaankay degan yihiin, meeshiiba ma deganaba, 90% ma degana, gobolkii ma degana, gobolkii uma shaqaynayaan. Marka qofkaasi waxa weeyaan kharash dheeraad oo u baahan yahay. Markii la shirayo waa inuu Xamar diyaarad ka raacaa, dhulka ma mari karo. Marka uu shirku dhammaadana waa inuu haddana diyaarad soo raacaa, hotel qaaliyo Xamara waa inuu jiifaa.
Baarlamaanada maamuladu waxay u muuqdaan kuwa maraya dhaba ay hore u faleen baarlamaanka dhexe, sida uu sheegayo Profesor Liibaan Ciise, madaxa daraasaadka sare Jaamacadda Muqdisho.
Mooshinada ay wadaan baarlamaanada maamul goboleedyada marka la eego ma aha mid cusub, oo iyagu mar walbaba waxay ka shidaal qaataan baarlamaanka federaalka ama baarlamaanka dhexe, dowladda dhexe baarlamaankeeda ayay ka shidaal qaataan. Oo waxa weeye macnaha baarlamaan waxa la yidhaahdo waxa uu qabto thaqaafadeeda iyo culturekeeda inta badan mas-uuliyiinta hadda lasoo doortay ama ku yimi 4.5 aqoon uma laha. Marka aqoon waxaa u ah keliya maxaan arki jiray, sida hadda dad badan yani oo aad yani wax u taxliiliya ee ka hadla, analyse ku sameeya, waxay yidhaahdaan Soomaaliya dowladnimadeeda waxyaalaha mararka qaarkood nidaamkan mucaasirka ay ula jaan qaadi la'dahay waxa weeye mas-uuliyiinta horboodaya ayaa inta badan waxay ka shidaal qaataan dowladdii dhexe ee Siyaad Barre.
Profesor Ciise ayaa u sheegay VOA in dhammaan marka la fiiriyo baarlamaanadu ay muuqanayso inay gelgelaan hoggaankooda iyagoo u maraya hanaanka mooshinka loo yaqaan.
Mooshinada waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan Galmudug arrintii mataqaanaa ku timi, hadda tii ku xigtay ilaa iyo hadda oo weliba la hadal hayo Hirshabelle iyadana way jirtaa. Maamul goboleedka Puntland marka la fiiriyo, maamul goboleedka Puntland isagana waatay maalin xukuumadda la riday, iyaduna hadalhayn iyo xoogaa buuq hoose iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed isagana ka socda. Meel walba waxaan isleeyahay hadalhayn iyo yaa jirta. Marka waxa waaye dowrkii ay lahaayeen iyo saraynta sharciga ayaa asaas u ah mushkiladan maanta aloosan.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa qaba in dib ugus lagu sameeyo siday ku abuurmeen baarlamaanadan.
Muxuu ahay xalku iska cad yahay ayaan umalaynaya haddii la isla garan loo noqonayaa waaqicigii rasmiga ah ayaa loo noqonaya, run baa la isu sheegayaa. Yacni xildhibaankani xildhibaan maaha rasmi ah, waa xildhibaan shalay laga rabay in maamul lagu sameeyo. Haddana waxa weeyaan waa inuu maamulkii iskaa wax u qabso ugu adeega. Runta taalla meeshu waa taas aha. Markii lacag la shaqeeyo oo ay timaado markaasi maaragta ha la qaybsado. Waaqiciga dhinaca aan siyaasiga ahayn oo bulshadaana waxa waaye meesha dadkii baa baahi ugu dhimanaya, oonay ugu dhimanayaan, way soo barakaceen, dagaalaa soo barakiciyey, abaar baa soo barakiciyey. Dadkaas ayaa la rabaa inay wax u qabtaan, iskaa wax ugu qabtaan. Tan practicalka meesha taallaayo waa taas waaye.
Intee la eg tahay suuragalnimada in maxkamadda sare ee Soomaaliya arrintan soo farageliso? Profesor Liibaan Ciise ayaa ka muujiyay rajaxumo arrintaasi, maadaama go-aankii maxkamadda 8 xildhibaan dhowaan uu laalo baarlamaanka Soomaaliya.
Waxay ila tahay waxa yani ka dhalanaya, yani haddii ay tahay dowladda sarreynta sharciga, waa la yaqaana maxkamadda sare go-aankay soo saarto caalamka xorta ah, caalamka dimuqraadiga ah, caalamka ilbaxa ah, weligood lagama daba hadlo, leanna waxa iyadoo ilaalinaysa shuruudaheedii oo dhan ilaashanaya. Laakiin inta waxa weeye Baarlamaankii federaalka hadda go-aankii ugu dambeeyey maxkamaddaba aanan dheg jalaq aanan u siin. Marka haddii maamul goboleed iyaguna ay soo rafacaan, ani ilama aha maxkamadda inay xataa yani gelayso, lianna tii hore oo taaga oo ishiisa ay sii muuqato ma gelayso.
Baarlamaanada maamul goboleed waxay hore xilka u qaadeen madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble kii ugu dambeeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed. Baarlamaanka Puntlandna wuxuu kala diray golihii wasiirada.